Bismillah. Allahuma afiqna lima tuxibu watarda. Horta adeer waa mahadsan tahay Cusub TV iyo asxaabtayda, aad aad mahadsan tihiin inaad su-aasha weydiinaysiin. Waa kulli intaan ka garan karaan iska cabiraynaa. Anigoo adeer waxaan isleeyahay horta kelmadda ah doorasho qof iyo coda de waa wax fiicanoo dadku inay iska dhex arkaan iyagu oo cidda ay rabaan ay doortaan, cidda ay rabaan ay ka tagaan, waa wax fiican. Laakiin waxay leedahay marxalado kala duwan. Waa marka koowaade waqti u baahan tahay si cidda wax dooranaysa iyo sharciyadeeda iyo cidda abaabuleysa iyo guddiga doorashooyinka iyo waxaas waxay u baahan yihiin sharciyo iyo dad iyo waqti lagu diyaariyo horta u baahan yihiin. Oo hadda wax kusoo boodo berrimahaas hadda maan ka dhigaynaa la yiraahdo ma mudna, ilaa dad ummad dhana la rabaa in masiirkeedii rabitaankeedii in inta laga gaari karo laga gaaro. Qof hadda in uu wax doorto isagoo xaq u leh in la yiraahdo adiga laguma soo gaarina sax maaha. Wuxuu u baahan yahay marka dadka haddii aan la wada gaari karin, ummaddu inta doorashada inta geli kartaa codayntu inay wada galaanoo ma ah wax sunna oo ma wada geli karaan, laakiin inta rabta oo gaarta, inta rabtaaho waa in la helaa jaanis ay ku geli karaan. Waxay u baahan tahay waqti. Marka dadku waddanka dadku nool intuu yaalla lama oga, inta coday kartaa intay tahana lama oga. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin waqti. Ayada laftigeeda haddii laga fiiriyo dhinaca oo muhiimadda oo lagama gaari kara maxaan ka gaarnaa laftigeeda marxalado kale oo cudurdaar lay leedahay iyaduna. Marka waxay leedahay laba weji. Marka for example hadda nimankan ku jira meesha oo shirka u fadhiya, dee gacmo daahir ahaa wax lagu daahiriyaa si qaran iyo arrintiisa looga hadlo. Maalin dhaweyd maran ka hadlayna waa ku jirta hadalladayde, qofku asagu waa inuu daahir yahay gacmihiisu si uu wax u daahiriyo. Hadda inta meesha isugu timaadoo kale Xasan maaha, inta kale in sharciyada haystahay kuma jirto, kulligood waqtiga waa ka wada dhacay. Ha marka igoo muddo dhaafa de aniga waxba iguma dhaamaan go-aanka hadday degaana, aniga waxba iguma dhaamaan. Xasanna inuu hadda sidaas yidhahdo, madaxweyne Xasan waaye, inuu hadda sidaas yidhahdana aniga waxaan isleeyahay isaga ceebay ku tahay. Waayo shalay markii uu mucaaradka ahaa aniga asigoo saaxiibaan ahayn oo de mar walba is arki jirno mucaaradnimada iyo waa iska aadan isaga warqabnay. Wixii uu ka dagaalamayo waxay ahayd waxa uu hadda sheegayo kale. Farmaajo wuxuu ka hadaqay waxay ahayd doorasho qof iyo coda, isagoo markaas isagu weliba raggan maamul goboleedyada, madaxweyne goboleedyada isagoo isagu samaystay intooda badan, saddexdii nin oo uu samaystay oo ahaa Lafta Gaari ninka la yidhaahdo iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, saddexdaba isagaa samaystay si uu ugu gaaro danihiisa siyaasadeed meesha uu kusii jooga, isagana ag fadhiya markaas. Ayagoo marka isagu inta uu samaystay wax magacyaal ahoo sharciyad legitimacy ay leeyihiin ayuu lahaa, iyagaasaa iyaga gole barnaamijka isla wadeen. Labada nin oo diidan waa labada hadda diidan sida la sheegaya. Puntland waaba diiday, Axmedna waa diidanay. Labadaasna waa labadii diidaneed horey u diidan. Waxaa la yidhaha iyaga ciwaankooda waxuu noqonaya reer diidan, ama xumaan ha diidan ama samaan ha diidan, kolley reer diidan la yidhaha nimankaasoo tii horena waa diidan waa diidanay. Qoladan kalena waxaa la yidhahdaa reer ogol oo asfaar dantooda ay ka muuqato isaga shaqeysa, waa niman isaga shaqeysa karo wax qadiiro intaas ka duwan inaysan lahayn adu muuqato. Xasanna waxaa la yidhahdaa rabe, waayo wuxuu rabaa in isaga uu kursiga fadhiyo danka leeyahay moogiye. Shalay meeshii Farmaajo uu ku caayayay oo ku lahaa oo mucaaradka lagu ahayo banaanka la wada taagnayn, dee hadda isaga booskeedii gelay. Waxaa kaloo intaas dheer, haddii uu yidhahdo hadda madaxweyne Xasan waxaan samaynaa sharciyadii iyo doorasho, maalinka uu yimid xataa kasoo qaad maalintuu yimid oo 2 sano ka horeed iyo bar ka horeed markuu yimid, hadduu bilaabi lahaa doorasho qof iyo coda, hadduu barnaamijkeeda bilaabi lahaa, xitaa isagoo sharciyan uma leh, isagoo madaxweynenimo raba inuu u tartamo, inuu barnaamijka madaxweyne lagu naqana asagu inta design gareeyo, naqshadeeyo, yidhaahdo sidaana loo tartama, sidaana lagu naqan, inuu yidhahdo wax uma leh. Waayo waxaa iska hor imaanaya, waana adduunka wax jiro la wada ogyahay, waxa la yidhahdo conflict of interest. Asiga dantiisa oo ah inuu madaxweynenimo noqdo iyo dantii qaranka labadaa isku dhacaya. Marka Xasan barnaamijka doorasho uu diyaariyo asaga xilligiisa laguma geli karo, inta asagu madaxweyne yahay lama geli karo. Haddii uu rabo in hadda doorasho qof iyo codal la aado, waqtigaaba koobanba, laakiin 2 sano ka hor markuu soo madaxweynaha hadduu bilaabi lahay, waxay noqon lahayd sharciyan iyo macquulnimada intaba inuu isagu yidhahdo barnaamijka inaan diyaarinaa, madaxweynena isuma soo sharxayo anigu ee ummadda ha ku tartanto. Haddii uu rabo madaxweynaha kusoo baxa kan ku xiga asagoo ha soo noqdo hadduu rabo, laakiin asagu inuu shaatiga tosho oo guddiga doorashada qaranka sheego oo sharciyadda dejiyo oo wixii tirakoobka sameeyo, haddana asaga oo soo fadhiisto, ceebay ku tahay madaxweynaha. Ummadda Soomaaliyeed ee qarannimadan waxay ku tahay ceeb inuu hadda saas tii hore isaga uu sameeyey. Oo hadda for example doorashadan doorasho dadban la yidhaha oo qabiilka uu soo sameynaya hadda waxaa laga dhigay 100 iyo wax saas berigi hore ka yareed, asagaa sameeyey, waa galay, intaas laga yeela qalad aheedba. Hadda laakiin wuxuusan aamini karin Xasan sidii berigii hore isagu inta xildhibaan soo sameeyey iyo isaga u dooro waayeen, haddana hadda doorasho dadban iskuma aamini karo hadduu xitaa xildhibaan kasta sameeyo. Saas darteed uu dadka Xasan ugu socdaa.
Laakiin qoladan hadda mucaaradka, anigu hadda siyaasina ma ihi, Xasanna kursiga kula tartami maayo, laakiin waa adduunka sharci jiro. Kelmadaas u fiirsada, conflict of interest aa la yidhaha. Waxaa isku dhacaa dantaada iyo danta qaranka ama danta wax kale isku dhacayo. Si isku dhacasaasna lama ogola. Xasan waa inuu banaanka istaago, doorashooyinkana sameeyo, dadkan u daayo. Haddii aysan ahayna doorashadii dadbaneed asaga uu kusoo galay, asaguna uu isku soo sharxay, aydin lagu noqdo, laakiin ma samayn kariyo. Meedar waa runta, waa bilaababa. Anigu hadda guddigu ma geliyo, laakiin ha bilaabee. Isagu inta bilaaba 2 sano ka hor aan anigu usoo fariisan ma dhihi kariyo. Waxay lamid noqonaya nin hadda raba inuu fiiriya, nin dadkaanaan rabaa inaan marti sooro ninka yidhaahda ee cuntadii dadka loo diyaariyo lagu marti sooraayo, asagu meesha inta la fadhiiso cunad ku bilaaba, ka warran martida intuu timaada jira waa kula cunayn, maxaa kusoo gaaraya? Asaga madaxweynaha barnaamij kasta oo doorashada oo cusub hadda la sameeyo asagu inuu ku gala sharciyan umale. Hadda ogaada kelmaddaas, rabitaankayga maaha, sharciyan umale. Hadda kale waxaa isku imaanaya conflict of interest. Horta hal kelmadaa jira berigaas, horta mid in loo raaco qalad ay ahaydba, laakiin hal kelmadaa lagu daboolay, waxaa la yidhaha wadar ogol. Bal kelmadaas u fiirsada, wadar ogol. Wadar ogol siyaa kamid a dadka danaha danleyda, siyaasadda, saamileyda, qolada maamul goboleedyada iyo asaga. Waxaa la yidhahda wadar ogol, kelmad la yidhahda la sameeyey. Wada ogolkaasaa marka isaga wax u saamaxayo wax laakiin inuu inta sameeyo ku gala qalad ay ahayd, laakiin wadar ogolka ayaa xoogaa ka khafiifiyey.
Maxaa khalad ahayd in qaab noocee khalad?
Marka isaga inuu sameeyo may asaga inuu inta sameeyo yidhahdo xildhibaanada iyo dadka soo xula iyo qaabkaas la soo xulo, guddigaasna ha sameeyo. May sidaba waxaan ula jeedaa
Wadar ogolkuna madaxweynihi asoo banaanka taagayna marka dambe waa lagu ogolay in ayadoo la ogyahay, iyadoo la dhaliilaya qaabka dadka maamul goboleedyada u dooranaya, dhahan waa doorasho maahane, waa macnaha xulasho
macnaha waxaa la yidhahdaa xan, waxaa la yidhahdaa xal waa yidhahdeen, xaq maaha.
waxaa xal ka dhigan, laakiin waa lagu galay.
Markaas lagu gelaayo inta mucaaradka hoo dhan iyo cid kastaba waxay u fasaxneed xildhibaanada lasoo xuraa oo iyagu wax dowla doona, xodxodashada iyo arrinta noocaas oo kala waxaan xeerka ma jirin. Laakiin maanta markii la yidhahdo doorasho qof iyo cod, markii la yidhahdo ka soo qaad in waddanka o dhan uu free u yahaba, hadda maanta lama tegi karo, dadka dee cod ma wada geli karaan, laakiin waddanku inuu codka wada geli karo kale ka soo qaad shuruudaha doorashooyinka lagu galaa iyo guddiga doorashooyinka wax xula iyo sanaaqdida qolada tirine Xasan hadduu soo magacabiya waxla
Waxaa umaleyna waa arrin meesha, laakiin
conflict of interest waa lamana yeeli karo. Hadduu keeno waa sax, laakiin wada ogolaysan naqan karinba. Waay waxaysan ku naqan karin arrin nin u oodan, arrin nin u oodan isagoo meesha kula jira, nin kale ila sheer garay ma dhihi karaa asaas kale.
asiga macnaha
De wax isaga u maamulanay naqanaya guddiga doorashooyinka madaxweynaha samaynaya, haddii Ilahay ku roon yahay dadka iyo qaabka lasoo hor isagaa samaynaya, sharciyadana isagaa samaynaya. Wadar ogol hadduu hadda maanta yidhahdo waxay u naqanaya sida tii ninka la yidhahdo Deni ayaa dhawda soo baxay oo kale, exact taasoo kale naqanaya. Wadar ogol waa la yidhi, waxay iskama fahmin isaga anta samayso ku shubta. Waxaa jira laakiin dadka ma ogol yihiin iyo sax yar labay kala tahay. Hadday dadku inta fiiriyan yidhahdeen war intii la isqabsa lahay oo dagaal iyo mushkila lagu geli lahay 4 sano hadday dhamaan aanu dayn hadday yidhahdaan, taas waa wax kale.
waxaan
Laakiin sida uu sameeyey markay wada qayliyeen, markuu soo baxa asagay wada qayliyeen, mid qaylada ma royeen.
aad iyo aad
Marka sideedaba kelmadaasaa meel weyn taalo, adduunkana laisla ogyahay, sharciyana lama ogola. Hadda for example, hadda markii sharciga oo kale marka la yidhahdo ninka ama qofka looyarka ama qofka uu looyarka u yaho danihiisa uu mar soo xaliyo soo mara, mar labaad in ku noqdo lama ogola. Marka mar soo arkay markiisa kan ma galay ama ha lagu mar kale inu galo lama ogola.
kiiska mar kale inuu mar kale galo.
Adeer, horta anigu hor istaagna ma lihi, yaan la gelina ma lihi, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay horta madaxweynuhu waxaa jira meeshan dunida saddexaad marka la joogo, hatii aan hore uga soo hadalno, waxaan dhahnay dunida horumartay marka la joogana madaxweynuhu kaar laba line ay ku qoranta la soo baxaa: dalka dadkan shacabkaa iskale laynka koowaad ay ku qoranta, laynka labaadna waxaa ku qoran aniguna dadkan u shaqeeyaa. Markii dunida saddexaad anagu aan ka mid la joogana waxaa u qoran kaar kaloo lasoo baxaa oo laynka koowaad ay ku qoran tahay dalka anaa iskale, laynka labaadna waxaa ku qoran dadkuna anay ii shaqeeyaan. Markii kelmaddaas la fiiriyo, madaxweynuhu dalka asaa iskale, baarlamaankuna asiga ayaa doortaya, ayagaa ka awood badan ridi karaya, haddana ayagaa qalbigooda iyo waxaa ku dhibicsan dalka inuu madaxweynuhu iska leeyahay. Wax allaaley waxa u yidhaahdo inay tahay garatay allow sahal aan lagaba hor imaanba, culumow, baarlamaanow, cuqaal kalow, guddiyow, waxba madaxweynaha iskale. Iska lahaanshadaas marka dhibaatada ay keenaya waxay tahay in waxaa keliya kasoo horjeedo inuu wax leeyahay aan ogolayn nimanka isaga mucaarad ku ah oo raba inay siyaasadda kula tartamaan, laakiin inta kalena isagay ogosha. Marka isagu ogoshahay marka
Laakiin hadda oo kale waa dad qaar kusoo jeedan waa jiraan, sida maamul goboleedyada oo kale, sida
maamul goboleedyada waxay uga soo horjeedaan. Fiiri, maamul goboleedyadu nimankii shalay uu samaystay Farmaajo saddexda ahaa waa Qoorqoor iyo Laftaa Gaareen iyo ninka la yidhaahdo yani Guudlaawe, saddexda ayuu samaystay isaga ahayd. Labada kaleo hadda kasoo horjeedan sidai uga soo horjeedeen. Marka nimankaanu waa tii hadda aan ka hadalno, waxaa la yidhahdaa reer soo fadhiya, iyagu qolo walba iska raba iska raacsan iyagu qolo walba, maadaama qolo walba iska ogol ay yihiin dantooday ka dhex arkaan. Waayo Xasan si uu dantiisa ugu fushado ayuu ayaga wuxuu gaaray inuu yidhaahdo doorasho uma baahnidin, iska jooga. Haddana uu leeyahay weli sida la sheegay anu ka margeysan ayaga afkoode kale weli isaga sii darsada oo aysan cid kale kula tartamin. Xasan isagaa dantiisa ka arkay sidaas. Marka ayagu waxu rabaa in isaga la shaqeeyaan, Si asagana danihiisa ay ugu oofiyaan, asna uu sii joogo. Labadan kalena waxa hor imaana waxay tahay Deni asaga arrintiis waa budagaar tumano, dee siyaasadiis waa wax kale. Laakiin hadda Axmed Madoobe oo kale nin kale lugta, laakiin Xasan ay diidayin. Marka qoladana waxay ogoshahay war Xasan wadarta iska jooga.
Anigana sii.
Waxay qabaan ayagu kelmadda la yidhahdo ninkii hooyo guursada kulley waa adeer.
Laakiin
Waxay keliya ay ku kala duwan yihiin asagoo dalka iska lahaa ninna waxaa la yidhahdaa digaagu wasaqda waa wada cunaa, laakiin aftirtirka uu isdheer yahay. Waxay ku kala duwan yihiin qolana marka ay joogaan waxay yidhahdaan wax u eg doorasho. Hadda for example markii Laftagareen la dooranayo kale, waxaa la yidhahdaa nimankii la tartamayo laga baqa inay soo baxaan, nina xabsigaa la dhigay, nina waxaa la yidhahdaa doorashada waa Shariife, Etoobiyaanka afka u xiray, diyaarad iyo lacag iyo baabuuraa la saaray, Laftagarina saas ku soo baxay, doorasho ku soo baxduu yidhi. Qoor Qoor iyo nin kale Calguudlaawe waa la ogyahay nimanka doortay, halkan inta laga tagay lagu qaaday niman mas'uuliyad laga dhigay, la yidhi ninkan soo saara. Marka doorasho u bixinaa, laakiin qaabka kor waa decoration uu samaynaa. Marka ninkan decorationka u ilaaba keliya mogi hadda inay wax sax soo baxaan marnaba, laakiin ninkan decoration iska dhaafaba. Markaasa meeshii oo booraysan oo aan decoration waxba lahayn oo aniga layma dooran waan iska soo fadhina oo Xasan kuysa ku ceebaysan yahay maahe. Faasha awal waxba kama jirin meesha. Hadda haddii qof uu xiran yahay, bal haddee inta sharci yaqaanada ay dhegeysan, haddii qof xiran yahay oo xabsi ama wax ilaamay kale uu ku samayn karo, for example 20 sana qofkan dembiga u galay waa 20 sano, mana la xukumin weli, sharcigaa la soo saaray, isla dembigaas qofka gala in laga dhigo 15 sano ayaa lagu go'aamiyey.
Aad iyo aad.
Haddii aysan qof kale waxu dhimayn oo qof kaloo macnaha kale oo wax u dhimaysa haddaysan jirin, qofkan 20-ka sano lagu xukumayo sharciga cusub lagu xukumaa, isaga marka isaga dan u tahay.
Sharciga cusub baa lagu
Sharciga cusub lagu xukumaya maadaama isaga ay dan u tahay, qof kalena aysan wax u dhimayn, qaranka waa qaranka u dulqaadana. Haddii laakiin marka hore iyadoo ahayd 15 laga dhigo hadda 20, sharciga cusub qofka laguma xukumayo kiisi 15-ka, inkastoo weli la xukumin, kiisi 15-ka sanaha lagu xukumaa, sababtoo ah isagoo xabsi ku jira laguma korsamay karo sharciga. Haddii lagu korsameynana waa inuu noqdaa mid isaga favor oo loo arko qofka lamuusan dhibin. Saas darteed barnaamij kasta oo qaranka dan u ah, ninka markaas taaganoo isagu danta leh, waa aniga idhahda conflict of interest, asaga rabitaankiisa iyo rabitaanka qaranku hadday isku dhacaan, waxaa meesha laga wareejinaya rabitaankiisa ama rabitaanka qaranka dib loo dhigaa, laakiin isku dhacaan lama ogola. Waayo asagaa raba madaxweynenimo, waa rabitaankiisa, dalkuna wuxuu rabaa doorasho qof iyo coda. Asla asagu inuu inta sharciyeeyo qoro haddana isaga uu galo, taasaa u diiday. Waxay ahayd marka inuu sameeyo madaxweynuhu inuu inta barnaamijkan diyaariyo, waxay waa legacy iyo arrin cajiiba oo la rabo madaxweynuhu inuu dee hadda qaladaad badanaa ka dhacayo, anaa og oo hadda intuu waddanka joogo qaladaad badanaa ka dhaco aan caadi ahayn. Waxaanoo dhan si ugu tirtirto inuu madaxweynuhu yidhaahdo waxaan idin diyaarinaa sharci, guddiyo doorashooyin, nidaamka qof iyo cod, waxaasaan idin diyaarinaa, laakiin anigu doorasho ma gelaayo ee idinku ku tartama. Waxay ahayd legacy wax qiimo badan oo sharaf iyo ay ahaa lahayd. Asagu markaas hadduu rabo nin markii la doorto madaxweynaha termkiisa markuu dhamaado kan dambe hadduu rabo soo galo, laakiin kan asaga uu sameeyey inuu inta soo fariisto qaataa xaaraam caleyk.
Marka sida saxda waxay ahayd inuu madaxweynuhu yidhaahdo sharciga waa sameeha, qaabka idin habeynaa, laakiin ani tartan kuma jiro, sidii loo aamino.
Waxaan inuu macnaa qaranku inuu iska leeyo isagu usan lahayn, isagu inuusan dan ka lahayn, qaranku iska leeyo si loo aamaano.
Qaranka lahayn loo aamino.
Adduunkan waxaa ka jira waxaa sameeya iyadoon guddigaas guddiyo kale oo guddiyo qaranaha jira oo haddii wax la bedel haddii la sameeyo kuwaas sameeya, laakiin anu malin waxaas.
Laakiin caalamka doorashooyinka ka dhaca waxaa madaxweynihii mar kale u tartama
Markii saas tahay ayagu sharciga madaxweynaha iyo tartankiisa laguma kor sameeyo. Wax horuu jiray isagu wuxuu ku yimid uu ku tartamaa moogiye, wax asaga lagu kor sameyna ma jiraan.
hore u samaysnaa.
Taasi ugu duwantaa marka waa markaan kuleeyahay ninka xabsiga ku jira sharciga laguma kor sameyn karo isaga dhibaayo.
Aad iyo aad.
Ha, waa in sharciga.
Dalka say kula muuqataa shaqo?
Bismillah. Adeer, horta waa wejiye badan. Haddaad meel ka fiiriso waa fiican tahay, haddaad meelo badan ka fiirisana sida hore waa ka liidataa, haddaad meel kale ka fiirsana sidooday taagan tahay. For example, hadda waxa ugu horreeya ummad marka lagu dhaqaayo, Ilaahayna de siduu leeyahay nolol bani aadam laba qofood iyo wixii ka badan oo isu yimaada, hal shay asal ah cadaaladda. Madaxweynuhu cadaaladii muxuu ka qabtay markuu yimid? Waxbana kama qaban, waa sideedii, siduu ugu yimid u daayay, waxba kama bedelin, waa sideedii. Kow mid nacam Xamar iyo qaraxyada ka dhici jiray iyo arrinta Xamar iyo amniga, nacam waxbaa isbedelay. Waxaa la rabaa qofka in xaqiisa la siiyo, waa kaasaa. Waxaa dheer intaas qabaa'ilka inta qabiiloo dir weligeed waa dareeri jireen dadku Soomaalida inay dareen qabiil, laakiin maanta meesha ay taagan tahay wax markii uu imaanaya jiray ma aha, 100% ay korortay oo qabaa'ilkii waa islaynayaan, qortay iskula jiraan. Taas waa meel. Meesha kale waddankan la yidhahdo Ethiopia, de Ethiopia anagu mar walba waa ognahayoo waxay naga leedahay dan, danteedana waxay rabtaa inay noo gaarto si qasab ah. Weligeedayna siday hadda anaga ma haddaysan nababna qabsanaynba inay qaabkaynu ku qabsan lahayd ay diyaarto, weligeed saasay ahayd. Xeelad ha lagula joogo, xoogsa ha lagula joogay. Maanta waxay taagan tahay in gobollo kamida Soomaaliya la leeyahay madaxweynuhu afkiisa uu ka qiraayo eeraboorradii Gedo ayagaa haysta oo waa qabsadeen. Macnaha waa joogaan maya, madaxweynaha yidhahda waa qabsadeen, madaxweynuhu yidhahda saas darteed waa qabsadeen.
Markay soo fadhiyaan inay hub ku jira baabuur waaraadiya iyo candhamiidlayaal lagu soo guraa dalkii oo la isku helina qabaalka u abaabula, waa waxyaabaha nagu cusub. Haddii Ilahay ku waxyaabaha kale oo hadda Xasan uu sameeyo, dee wax lala yaabo aad ceeb u ah, waxaa ka mid ah in hantidi ummaddu iska laheed, kelmadan maalin dhaweyd iriyo, kelmadaas waa adkayna mar waliba weli, in dowladdu ay u shaqayso, la shaqayso ninka ama xoolole ama xoog leh keliya. Oo maxaa ka mid ah ninka ama wasiirka weyna ama madaxweynaha saaxiibka dhowla ah ama lacagta badan haystaa, dowladda labadaasna keliya shaqaysa, laakiin dadka shacabka ah oo masaakiinta aysan waxba isu ahayn. Oo waxaa ka mid ah taas, for example, haddii dhul ay degan yihiin 1000 qofood oo aan waxba haysanoo faqriyo, hadday danu ka soo gasho nin ama taajir oo lacag haysta ama mid dowladda wasiir weyn ka hadday ka soo gasho, inaysan dowladdu kuwaas yar kaa fiirin, kan weyn intuu timaado waxba siisa, iyada lacagta la mariyo. Waxyaabaha nugu cusub ay ka mid tahay. Qodob dhan uu jebiyo, for example, oo hadda markay sharciyada dhulka oo kale marka laga hadlaa, dhul haddii loo qaado dan guud ee danta guud dowladdu ay ka maaranto, sharcigu wuxuu dhigaa in qofka asal laga qaada loo celiyo, qofka la sii karin. Madaxweynuhu waa dardaray waxaas. Markaasi weliba waxaa ka daran hadda sida warshadii caanahoo kale, waxyaabaha ila la yaabka badan ay ka mid tahay inuu ra'iisul wasaarihi inta soo istaagay yidhahdo ninaan siinay, yidhahdo ninka gooflaha laga qaadana meeshan taagan oo baaba'san, Dalkana ay qaylinayaan.
Oo dadkiina qaylinayaan.
Qodob sharciga uu jebiyo hadda ogow, yaa jebinaya? Ra'iisul wasaarihi. Marka dowladda asaga ka horreysay.
Marka waxay ku soo dhamaanayaan in madaxweynihii dalku leeyahay dadka leeyahay.
Dadka iska leeyahay ha, waa isagu markaas sharciga inta iska dhaafo, isagu meeshuu rabo uu dhigo, meeshuu rabo keliya uu dhigo, weliba de meeshuu rabo ha dhigo, dadka masaakiinta in loo daneeyo. Hadda maalin dhaweyd maray inta tageen Ood Weyn, meeshii la jiray xeradii la dhihi jiray Bangalo kale, maray tageen oo la yidhi dhula laga cabira, waa waxyaaba ila la yaabka badan ka mid tahay. 2000 oo boos dhul ku dhow hadduusanaba ahaynba ayaa la cabiray. Marka la cabiray xataa lagama fikirin inta kale, war labadan kun xaggee suuq u noqonaya? Xataa meel suuq looma reebin. Xaggee u noqonaya? Iskuul looma reebin. Xaggee dan guud loogu fulina? Looma reebinba. Ood Weyne waxaan maqlay madaxweyne wuxuu soo saaray nooloosto, markaasuu yidhahday dadka hadda jooga lacag ha laga qaado, lacag dadka qofkii guriga deganaa leeyahay lacag keen, haddii sharci darro noqonaya gurigaaga lacag lagu ururina. Markaas leeyahay waxay ahayd xerada Ood Weyne dan guud Soomaaliya ha intaasna ama nooloosto ha lagu siiyo ama si kale lagu siiyo, dadku ha degaano, intaasna waa in dan guud loo baneeyo. Sababtuna waxay tahay hadda suuq adduunkan fiday, meeshan la yidhahdo Dining loo kale oo aan ka hadlaynay, Ood Weyne aan ka hadlaynay ku taalo, meesha ay gaarto suuqa Dining laka xagga oo meesha la yidhahdo Saqiiroo kale ka soo bilow ilaa laga soo gaaray inta suuq waxaa suuqa Bakaaraha, hal meel oo kale, 1 mitir oo kale suuqa dan guud male, suuqa Bakaaraha suuqa. Dowladda marka inaysan dhihin dhulka danta guud war ummadda anugu danayno, ninkan taajirka warkiisa naga dhaafe, hal si xataa dowladda inaysan dhihin, ceebaha ay dhigtay ka mid tahay ceebta.
Caqli waa keeni waay.
Wax la sheegi kar ma aad u liis. Markaan waxaan is leeyahay madaxweyne Xasan talooyinka aan siinayna ka mid tahay. Xasan waa saaxiibkay aniga, anigu hadda inaad dhaleecaynayn maaha, runta in la sheego waxa meesha ka jiro fact ah la sheegana ceeb maaha. Waxa noocaana madaxweynuhu inuu uga mayrto oo uga nadiifsado, inuu maanta yidhaahdo wadanka doorashooyinka waxaa la sameeyey sharciyadaasi anigu geli maayo, banaankan istaaga, adinku gala, inuu yidhahdo walba hala. Laakiin inta kale horta qofku hadda ninkan haddii la yidhaahdo khibradna, waa ninka ugu horreeyay laba mar madaxweyne noqda. Haddii la yidhahdo aqoonna, anigu hadda shahaadadiisa ma fil, laakiin waa PhD aa laygu yiri. Haddii la yidhahdo civilian, waa nin wadanka aan ka bixin oo joogo hadda diaspora, meel kale ma aha. Qofkuna wuxuu yeelan karaa aragti. Madaxweynaha aragtidiisu, haddaad aragto hadda maroodi ama gerigan dheeroo weyn oo libaaxa haraatiya, ilmihiisa dawacaa cune, hoostiisa ku cunay, markaasuu kor u jeeda, hoos uma jeedo. Meeshan hoostiisa maba arkaba, meeshan hoostiisa maba arkaba. Marka isagu intuu libaaxa kor ka ilaalinaa, midaa ku fadhiya dawacaho yaroo ilmihiisii hoostiisa ku cunaa. Madaxweynuhu hadda siyaasadda arrimaha dibadda iyo Etoobiya iyo sida uu yeelay iyo well done, meel fiican u gaarsiiyey arrimaha ama shidaalka noqdo wax nooca kale, meel fiican u gaarsiiyey. Laakiin hoostiisa madaxweynaha waxaa ka maqan, Soomaalidu waxay tidhahdaa far kaliyo fool ma dhaqdo. Waxaa kaloo la yidhahdaa nin hal ile indhala-aan u dhow. Marka iyada haddii saxar ka galo wax ma arkayo qofkaanu. Madaxweynuhu laba shayba waa dhumiyey. Cidda uu wax u dhiibanaya ku aamina barkee hadda ninka waaxda guddoomiyaha ka ah, waax ninka guddoomiyaha ka ah, madaxweynuhu wax uu wakiil uga yahay waaxdaas, isagoo soo maray wasiiradda, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, soo maray guddoomiyaha degmada, waaxda madaxweynaha wakiil uga yahay. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay marka wakiilo ciddaas ka badan. Wakiilada ciiddaas ka badan waxaa la rabaa inuu la taliyaal isaga la taliyo, inta waxa soo lafa bixiya ayagoo xariira iyo meeshay ka qalday, meeshay ka saxsan u dhiiba. Ma la taliyaal kuwa asaga u daacada uu leeyahay, laakiin kuwa shaqada u daacada ma leh. Kow, dadka uu dhiibtay xilalka noocan oo kale isaga wakiilada ka ah oo guddoomiyaha u dambeeyo iyo kan wasiirka iyo ra'iisul wasaar ugu koreeyana, asigay daacad u yihiin, shaqada iyo dalka iyo dadka daacadu ma aha. Asaga marka wuxuu aaminay, wuxuu leeyahay tada kale madaxweynuhu saaxiibo badan. Ninka haddaad maqasho madaxweynaha Afrikaanka laba u kala baxaa. Madaxweynuhu markuu meesha qabsado, hantida ummadda ilaa dalkaas iska leh, hantida ummadda wuxuu ku bixiyaa qaabka ninka isagu doorashada si uu sii joogo ku taageeraya, sida Farmaajo kale. Farmaajo noocaas oo kale u ahaa Inuu ninka general uga dhig, kan kale lacagta ku sii, kan kalena soo dhaweyso, si ay kursiga kugu hayaan. Nin waa noocaas, cid kale uma ogola. Marka asagu qofka wax sii bisa noolaa karto, qof kale ma noolaa karo. Madaxweyne waa noocaas. Madaxweyne kale waxaa jira oo Afrikaanka ilaa hantida ummaddaa la dhici lahaaye, nin kasta oo asaga saaxiib loo waa madaxweyne kale, saxiisu wax ku dhaca, naagtiisa, ilmihiisa, saaxiibadiis, qof kastaba saxiib madaxweyne ku dhaca. Marka meeshii hal nin oo dhacayo asaga xukunka raba inuu ku jiro ummadda, hantida ummadda uu dhacayo, kan waxaa u dhacay 100 qofood, 100 madaxweyne uu leeyahay, boqolkaasaa u dhacay.
100. Hadda waxay Soomaaliya ka jirta.
Markaasaa nima meeshiisa dhaca, madaxweynuhu waa qosla. Anigu hadda bal kelmaddaas inuu maqla laga yaabaa. Madaxweyne Xasan hadda kahor maraan kana kelmaddaas ku yiri, waxaan ku yiri: Xasanow, haddii Ilaahay madaxweyne kaa dhigo meesha ku keeno, waxaa suurtagala niman aad saaxiibo tihiinoo xisbi ahaan laydinku caayo, macnaha laydinku sheegana caay maaha, laydinku sheego, nimankaas ummadda waa dhiban, dadkay dhici jireen naga celine, bal anaan kaa qaadi inaysan soo noqon wixii, laakiin beenay ahaayeen ummadiiba.
Adaa madaxweynaha toos u leh.
Anaa madaxweynahaas ku yiriba, dadkay maryaha ka furteenba, madaxweyne waa fiirsan ku qosla, cid kale oo jaanis lena ma jirto. Marka xilliyada qaarkoodna waa macduur. Dalka yaa ka mas'uula intaas? Ummadda isaga og ka mas'uula. Ummaddan uma doorin inay wax hagaajiyaan, laakiin waxay u dooray inay asaga saaxiib leeyihiin, asaga ay u danaynayaan.
Ummadda
Taasaa dhibaato ka taaganta. Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, dal nin ma wado. Haddii dal nin wado oo horumar gaara, Maxamed Siyaad Barre nin ka ragsan oo dal wada keligiis ma jiro. Intuu gaaray na isagaa dumiyey. Dalka waxaa wada dadkaa la rabaa, shacabka in la ishaysiiyo, dadka ummadda u shaqaynaana shaqadu ninkeeda ayadaa taqaana, laakiin shaqada qof ha ku qasbin. Ninkan waa inuu ii noqdaa wasiir hebel, ama ninkan waa ii noqdaa guddoomiye hebel, ama ninkan waa ii noqdaa taliye hebel. Shaqada ninku ma rabto ee adigu ha ku qasbin. Inaad ku qasabtana waxay keentay inay ummadda inta dhacaan ummadda ay yaaban tahay, adiga ay ka yaaban tahay.
Aad iyo aad noogu soo gabagabay.
Adeer, fariintayda guud waxaan soo gabagabaynaa. Horta qof bini aadam ahoon qalad gelin ma jiro, waa bini aadam macduur, macsuum maaha, mar waliba qalad uu galaa. Qaladka laakiin qofka ugu fiicano, in Allaha yuxibu tawaabiin, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa ka toobad keena qaladkooda. Qofka dadka ugu fiicanuna waa qofka qaladkiisa marka uu arko, hadduu Ilahay ka gelina u toobad keeno, haddii uusan ka gelin wax kale oo qaladaad kale ummadan kale aheedna, inuu asagu inta qaladka soo noqday war ma qaladka mucaaradnimada qofka mucaaradana madaxweynaha iyo inta la kuli jirta ay ka fiiriyaan waxa uu sheegaa oo aad qaladeenoo ma saxa mise waa been. Hadday been tahana qofka lagu qabsado, hadday sax tahana la yidhahdo waa isaxay, laakiin mucaaradnimada lagu nicin. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, 2 sano iyo barka aad joogto loo geeyey inaad waqti hore madaxweyne soo jirto, khibrad leedahay, oo loo geeyey nin aqoon leh inaad tahay, oo loo geeyey nin haddii la roon yahay loo kaloo madaniya inaad tahay, waxaasoo dhan marka la isu geeyey ka turjumi mayso inaad markii labaad ummadda ay cabaade, ummadda ay cabaade. Hadda aniga meel agtayda fiiriya kelmadan, meel hadda aniga agtayda guriga aan deganahay, meel aan saas uga fogeyn waxaa ku yaalla MCH Maxamed Siyaad Barre, MCH oo ka dhigaas laba boos oo laamiga jidka 30-ka saaran. Degmada Howlwadaag, degmada waxaan dhihi lahaa Wardhiigley ka tirsan tahay, gabar joogto guddoomiye ka ah waxay rabtaa inay dad kale u dhacdo. Hadda kelmadaas laga maqlo, qolooyin aan u dirno, fariintaas aan u dirno in la dhacaa la rabaa. Waa MCH ummadiyo fadhida, waa guddoomiye ummadiyo fadhida oo naagihii tallaalkay ilmihii u fadhiyaan, qaarna loogu qaybina waxyaabo malmalaado iyo buskadii wax loogu qaybina, oo shaqadii socotay inta timiday tirahday: "Alaabtan joojiya, dadkan albaabka baxa, adinkuna alaabtiina qaata, gurigiina dadabtiin geysta, albaabkan hadda isoo xira."
Waa guddoomiye degmo.
Waxaan malaynaa 3 bilood ay xirantaha hadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir loogu tegey, rijaa laga qabaa, laakiin guddoomiye degmo akara inuu intaa sameeyo, guddoomiyaha degmadii wakiil ka yahay madaxweynaha.
Madaxweynihi.
Marka madaxweyne, wakiiladaada waa sida qofkaas oo kale ummadii farqahay ka furteen, arrintay u taagayeen waxaan cunaa, dadkuna adaa ku eedaysan. Marka eedda qof inta galo wax ku dhaco ummadda, adiga kuu soo noqonaya Xasan Sheekh, ama lagugu caaya, ama lagugu habaara, ama lagugu ceebayna, adiguna aadan cunayno, ceebay kugu tahay. Dad shaqada daacad u ah, adigana haddii Ilahay ku roon wanaagga ama adduunka noqota ama aakhira noqota kuu dhaweyna, shaqooyinka u dirso. Hadda waxaad dhex taagan tahay ceeb, dhiiqadaad sheegi jirta adaa hadda dhex taagan, ummadda waa ku ceebaysan tahay. Doorashada aad samaynayna ka leexo conflict of interest. Adigu waa taqaanaa dantaada iyo danta qaranku hadday isku dhacaan, danta qarankaa mudan ee ama taada wadoo ku soco doorashadii dadbaneed, ama danta qaranku u adeego, inta doorasho qof coda samayso, adigu laynka ka bax ee tartama dheh. Intaas madaxweyne kula talinaya.